Kudlada musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in banaanbaxa ay iyaga hormuud ka yihiin oo ay ka qayb galayaan taageerayaashooda, ayna ugu baaqeen inay kasoo qayb galaan banaanbaxa Jimcaha oo ay iclaamiyeen midowda murashaxiinta mucaaradka ee u tartamaysa xilka madaxweynaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Bile Muuse oo ku hadlayay afka xisbiyada dalka, waxa uuna yiri:
Xisbiyadu 4tii sane ugu dambeysay waxaad moodaa wixii kasii horeeyaba labadii maamule u dambeeyey inay dhibaatooyin xoogle u geysteen kuna guuldaraysteen inay ka shaqeeyaan inuu hirgalo nidaamka dimuqraadiga ee doorasho codii qof. Muddo dheer kadib waxaa dhacday in doorashadii codii qofka ay suurtageli weyday. Waxaa dhacday in la yiri waddanku ha u dhaqaaqo hana galo doorasho wada ogola la isla qaatay, laakiin aan ahayn midii lagu ballamay ee codii qofka ahayd. Waxaa jira heshiisyo kala duwan oo in muddo ah socday, heshiisyadaas oo laisugu imaanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, ha noqoto Dhuusamareeb, ha noqoto Muqdisho. Waxaadna moodaa in lagu heshiiyey heshiis 17kii Sebtembar, kaasoo labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen, laakiin hadda ay ka taagan tahay cillad sidii loo fulinayo heshiiskaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi, ahna gudoomiyaha kudlada murashaxiinta dhexdhexaadka ah, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan taageerayaashooda ugu baaqay inay kasoo qayb galaan banaanbaxani, xaqna ay u leeyihiin in ay afkaartooda dhiibtaan.
Annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada qaran qaar ka mid ah oo maanta halkan isugu yimiday, oo ay ahayd inay ka tashadaan waxna iska weydiiyaan xaaladda waddanku maanta marayo iyo mowqif midaysan inaan ka wada qaadanno oo aragti midaysan aanu ku wajahno xaaladda hadda waddanku maanta marayo. Sidaad og tihiin, doorashooyinkii dalka dib bay u dhaceen. Dowladda hadda jirtana muddaxilaadkeedii iyo hay'adaha dastuuriga dhammaantood waa dhammaaday. Doorashadii la sugayana ma muuqato. Waxaa imaaday tuhun iyo shaki inaysan doorasho soo socon iyo khilaaf hor leh iyo isqabqabsi siyaasadeed oo aan ahayn maantayto xilligan Soomaaliya inay soo wajahdo. Sidaa daraaddeed, annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah iyo xisbiyada ay isku aragtida yihiin, waxaan rabnaa maantayto halkan inaan baaq uga jeedino dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kow, waxaan rabnaa inaanu runtii iclaamino oo dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegno inaanu taageersannahay dibadbaxa ama bannaanbaxa lagu baaqay jamcaha soo socota oo aanu ka soo qaybgeli doonno intaanu isku aragtida nahay oo xisbiyada ah iyo annagoo ah kudladda musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Marka waxaan leenahay taageerayaasheeda inaad ka soo qayb gashaan oo aad soo buuxisaan maalinka jamcaha mudaharaadka soo socda oo lagu baaqay aan qayb ka noqon doonno. Waxaan rabnaa dibadbaxu inuu noqdo mid ammaan ah, mid nabadgelyo ah, mid aan rabshado badan, mid aan buuq wadan, oo dadku ay isugu soo baxaan ayagoo muujinaya dareenkooda iyo rabitaankooda. Haddii ay suuroobi weyso dadku inay soo gaaraan meesha lagu ballamay oo ah Daljirka Dahsoon, waxaan rabnaa dadku inay isugu yimaadaan isgoysyada xaafadahooda ku yaala, oo la yidhi 63 isgoys baa magaalada Muqdisho ku taalla. Marka isgoysyadaasna in la isugu yimaado oo aad soo buuxisaan oo aad ka hadashaan waxa aad difaacanaysaan oo laydinkugu yeeraya. Dagaal maahan, buuq maahan, dhagax tuur maahan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan, xuquuqdiinnana aad difaacataan. Waddankaani ma doonayno inuu dictatoriyad dib ugu laabto, ma doonayno in ay noqoto dowlad hal qof leeyahay. Waxaan rabnaa dowlad dadku doorteen oo dimuqraadiyad ku dhisan oo xisbiyadu kaalintooda leeyihiin oo bulshadu ay xor u tahay inay doorato cidda ay doonayso inay u dhiibtaan taladooda in la gaaraanu doonaynaa. Mudaharaadkuna arrintaasu ku saabsan yahay, waana dastuuri in dadku soo baxaan oo ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayagoo dalbanaya waxa ay rabaan, ayagoo dalbanaya waxa ay diidayaan, meeshaas ku muujin doona.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay shalay ku dhawaaqday in gebi ahaanba wax isu soo baxa aysan ka dhici karin dalka, iyadoo murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa aysan ahayn ra'yigaasi mid ay ku qancayaan, balse lama oga siduu xaalku noqon doono. Safiya Cismaan Cabdulle, Telefishinka 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.